Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay xaafadda Kaabagoday dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo bilowday wakhti hore ayaa waxa uu dhex maray ciidamo milatari ah oo ku sugan xaafadaasi iyo kuwa Haramacad oo garab ka helaya ciidamo booliisa, waxayna wararku tibaaxayaan in dagaalku uu yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Harimacad oo howlgal wada iyo sidoo kale kuwa milatariga ee joogay halkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu socday muddo ku dhow saacad, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona cabsi badan ay soo wajahday shacabka ku noolaa xaafadda lagu dagaalamay. Ugu yaraan laba askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen 7 qof oo kale oo iskugu jiray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Dhinaca kale waxaa dagaalka ku baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar.